Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saakay u ambabaxaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ammaanka degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada hoostaga ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo halkaasi laga dareemayo qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa markii uu tago Aadan Yabaal la kulmi doona ciidamada qalabka sida ee ku sugan furimaha dagaalka ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo degmada Aadan Yabaal kaga dhawaaqi doona wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Waa booqashadii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagi doono degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe tan iyo markii lagala wareegay ururka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.